Okay, maalin walbe waxaa maqashaa hebel wuu aroosay, haddana waxyar kadib waxaad maqlaysaa hebel iyo xaaskii way kala tageen. Soomaalida qurbaha markay soo gashay waxaa aad ugu batay qoysaska dudumo ama waxaa aad ugu batay furitaanka. Yurub markay timaado, Soomaalida degan furitaanka aad u badan yahay. Magaalooyinka qaar ee Yurub ku yaalo, 10kii qofood oo Soomaali ah oo is aroosto, shan ka mid ah waxay ku dhammaataa muddo gaaban kadib furitaan. Haddaba su-aasha isweydiiska mudan waxay tahay, maxaa keenay furitaanka ama qoysaska dudumo inay Soomaalida saan ugu bataan? Waa ogahay, haddii aad rag tahay waxaad ku jawaabaysaa khaladka waxaa iska leh dumarka, haddaad dumar tahayna waxaad ku jawaabaysaa khaladka waxaa iska leh ragga. Haddaba haddaa idin dhaha ka waran, labadiinaba waad khaldan tihiin oo saa wax u malaynaysaan ma ahan. Midaada kale, waa ogahay muuqaalada noocan oo kale ah ma ahan muuqaalo aad igaga barateen, laakiin markaan arkay dhibaatooyinka ka imaanayo qoysaska dudumay, waxaan go'aansaday amaan u arkay arrintan inaan muuqaal ka suubiyo. Marka adiga videogaan fiirsanayo, haddaa is leedahay guurso ama aad qorsheynaysid inaad guursatid, muuqaalkan fiirso. Ballan waaye, waxyaabo badan oo hadda qorshaha kugu jiran ayaad ogaan doontaa. Horta intaanan ka hadlin sababta keento Soomaalida qurbaha joogto inuu furitaanka ku badan yahay, waxaa fiican waxyar inaan ka fahanno dhaqaale ahaan sida uu dhisan yahay qoysaska waddamadan aan usoo guurnay. Firi, qoyska Yurubiyaanka ah waxaa soo galo laba dhaqaalo, ama haddaa si kale u dhigo, hooyada iyo aabbaha way shaqeeyaan, sababtoo ah nolosha waa qaali. Qoyska kuma filna mushaharka aabbaha bes, sababtoo ah nolosha waa qaali. Ha way jiraan dad lacag badan ay soo gasho ama mushaharka soo galo qoyska uu ku filan yahay ama ka badan yahay, laakiin dadkaas waa percentage yar. Markay timaado qoyska Soomaaliga, qoyska Soomaaliga ah waxaa soo galo hal dhaqaalo. Inta badan qoyska Soomaaliga ah waxaa shaqeeyo aabbaha, hooyada ma shaqeyso, gurigay joogtaa. Sababtay guriga u joogto aysan u shaqaynaynin waxay noqon kartaa, waxaa laga yaabaa hooyadaas ilmo yaryar oo badan guriga inay u joogaan, islamarkaasna ay ku adag tahay ilmahaas inay ka tagto oo ay shaqo tagto. Waxaa kaloo laga yaabaa luqadda inay ku adag tahay, islamarkaasna xirfad aysan lahayn. Dabcan saa fahmi kartaan, waddanka aad joogtid luqadiisa haddaadan ku hadlaynin, islamarkaasna xirfad aadan lahayn, way kugu adkaanaysaa shaqo inaad heshid. Waxaa kaloo laga yaabaa hooyadaas inaysan shaqo rabin, ay rabto guriga inay iska joogto oo ceerteeda iska qaadato. Hooyooyin shaqaystana way jiraan oo dadka isku mid ma ahan. Laakiin marka aad fiirisid waddamadan Yurub, warbixinada ay soo saaraan waxaad ku arkaysaa inta badan waxaa shaqeeyo aabbaha, hooyadana guriga ayay joogtaa. Marka meeshaas waa meesha uu ka imaanayo problemka. Problemkana wax kale ma ahan, qoyska waxaa soo galo hal dhaqaalo, dhaqaalahaasna qoyska kuma filna. Firi, aabba Soomaali ah lacagtuu soo shaqeeyey qoys lix qofood ka kooban ma ku filnaanayso. Maxaa uu leeyahay aabbaha Soomaaliga mushaharkiisa kuma filna qoys ka kooban lix qofood? Firi, Soomaalida inta u badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka blue collarka. Ragga Soomaaliyeed in badan waa darawallo, waxay wadaan basaska, tagaasida. Qaar dukaamada ka shaqeeyaa jiro, qaar bakhaarada ka shaqeeyaa jiro, qaar kooban oo meelaha duqooshinka lagu xanaaneeyo ka shaqeeyana way jiraan. Meelahaasaan kuusoo sheegay dhan ma ahan meelo laga helo mushahar weyn. Marka maadaama aabbaha Soomaaliga badanaa mushaharkiisa uu yar yahay, taas waxay keenaysaa mushaharkiisa inuusan ku filnaan qoyskiisa. Tusaalaan ku siinaa, aabbaha Soomaaliga ah ee baska wado ee Yurub joogo, mushaharkiisa average ahaan 2,200 oo euro waaye, marka canshuurta laga jaro oo wax walba laga jaro. Bal adiga videogan fiirsanayo waxaa isweydiisaa, qoys ka kooban lix qofood ma ku filan tahay 2,200? Jawaabtu waa maya, sababtoo ah Yurub noloshu waa qaali. Marka maadaama qoyska lacagta soo gasho ay yar tahay, taas waxay keenaysaa hooyada iyo aabbaha inay isku dhacaan. Haa, qoyska markay soo gasho lacag aan ku filnayn, inta badan dowladda ayaa kabto. Dowladda markay kabayso waxay xisaabta ku daraysaa mushaharka Aabbaha. Firi, kabkaas ay dowladda ku kabayso wax weyn ma ahan reerkaas dhaqaalaha soo galo marka la fiiriyo dowladda waxay siiso iyo mushaharka aabbahaba. Wax extra ah ma haystaan reerkaas, wax iyaga ka badan ma haystaan. Waxa keliya awoodaan waa waxyaabaha basicska ah. Firi, dowladda markay kabayso xisaabta ma ku darayso biilasha Soomaaliya loo diro. Saa ogtihiin, qoys walba oo Soomaali ah wuxuu u diraa qaraabadiisa oo wadankii joogto, hooyada reerkeeda iyo aabbaha reerkiisaba. Marka qoys lacag aan ku filnayn ay soo gasho, markuu lacagtaas biilal kasii diro, waa dareemi kartiin culayska ay leedahay. Lacagahaas la diraayo inta badan waxay keenaan reerka inuu ku dudumo, sababtoo ah problemka koobaad wuxuu ka bilaabanaa naagta reerkeeda ayaa lacag badan loo diray iyo ninka reerkiisa ayaa lacag badan loo diray. Taasna waxay keenaysaa ugu dambeyntii hooyada iyo aabbaha inay isku dhacaan, meeshaasna qoyskii uu ku dudumo. Qoysas badan oo Soomaali ah oo Yurub joogo, lacagaha si isku gaargaarsiiyaan waxay suubiyaan, xataa ilmaha uma suubiyaan raashin fiican. Mararka qaar waxaa arkaysaa ilmo Soomaali ah oo Yurub joogo, isla markaasna nafaqa darro ay ka muuqato. Cunuga markuu yar yahay, haddii jirkiisa uusan helin nafaqada uu u baahan yahay, taas waxay keenaysaa cunugaas physically iyo maskaxiyan ficiis inuu ka haro. Waxaan qiyaasaa qaar badan oo muuqaalkan fiirsanayo Afrika inaad joogtaan. Marar badan waa maqashay cunug Soomaali ah oo Yurub joogo oo daroogo gadaaya ayay booliiska qabteen. Bal adiga isweydii, maxaa keenay? Cunugaas ma haysto faciis waxa ay haystaan. Taasaa keenayso ilmaha qaar khaladkan oo kale inay suubiyaan, sababtoo ilmaha waxay rabaan facood waxa uu haysto inuu asigana haysto. Taas ilmaha qaar waxay u keenaysaa aqlidarra inay qaado, uu daroogo gado, islamarkaasna xabsi uu galo. Mararka qaar cunug Soomaali ah oo wax khaldan suubinayo markaan arko oo aan la sheekaysto, cunugaas waxaa arkaysaa ficiis inuu ka aqli badan yahay, ma ahee kama liito, laakiin daryeelkii u baahnaa markuu yaraa ma uusan helin. Qoysaska qaar waxay suubiyaan markay dowladda kabayso, si dowladda xisaabta aysan ugu darin dhaqaalaha aabbaha soo galo, dowladda waxay ku dhahaan waan isfurnay. Markaas hooyada registerka waxaa loo gelinaa inay single mother tahay. Hooyada single motherka ah kirada dowladda ka bixinayso, wax walbe dowladda ayaa ka bixinayso. Ninka waa laga yaabaa dhowr boqol in mushaharkiisa laga jaro oo ciyaalka loogu talagalay, laakiin hooyadaas iyo ciyaalkaas noloshooda inta u badan dowladda ayaa bixinayso. Maadaama furniinkan uu ahaa furniin beenbeen ah, ninka guriga wuu degan yahay si unofficial ah, meel kaluu address ku yahay, laakiin gurigan ayuu si toos ah u degan yahay. Gurigan kira kama bixiyo, biilna ma bixiyo, sababtoo naagtan dowladdaa biisho, kiradana dowladda ayaa ka bixiso. Marka taas maxay keenaysaa? Meeshan waa meesha uu ka imaanayo furniinka ugu badan. Taas waxay keenaysaa maadaama ninkan guriga uusan biil ka bixin, wuxuu kusoo kordhiyana aysan jirin, naagtan wax walbana dowladda ay ka bixiso, taas waxay keenaysaa odayga iyo islaanta mar kasta ay isku dhacaan, odayga guriga in laga buriyo. Adiga Afrika joogo marar badan waad maqashay hebel gurigii waa laga soo buriyey. Hebel guriga laga buriyey ma ahan guri uu asiga si official u degan yahay ama kira ka bixiyo, waa guri uu shuud ku degan yahay. Taasaa keenaysa mar walbe sida qashinkii oo kale in banaanka lagu soo tuuro. Ugu dambeynna taas waxay keenaysaa reerkaas meesha inuu ku dudumo. Firi, arrintan aan ka hadlaayo saa u fahantid. Ani waxaan joogaa waddanka Finland. Waddanka Finland ama dowladda Finland sida ay sheegto, hooyooyinka Soomaalida ah 46% single waay. Taas macnaheeda waxay tahay labadii hooyo oo Soomaali ah mid ka mid ah single waay. Adigana saa og tahay, anigana aan ogahay, hooyooyinkaas in badan oo ka mid ah single ma ahan, laakiin registerka waxa ugu jirto inay single yihiin si dowladda lacag uga qaataan. Meeshan waa meeshuu problemka koobaad ka imaanayo. Tanna waa tan sababayso furitaanka ugu badan, sababtoo qoyska been ayuu ku dhisan yahay. Mideeda kale, markaa beenta kasoo tagno, haddaad aabba tahay, gurigaas aad degan tahay kira aadan ka bixin, biil aadan ka bixin, haddii xaqiiqada la sheego qof ku xushmeynayso ma jirto, sababtoo reerkaas waxba kuma soo kordhisid. Rag badan asiga iyo hooyada markay isku dhacaan, isla markii sida qashin oo kale banaanka ayaa lagu soo tuuraa. Marar badan waxaan qiyaasaa inaa maqasheen hebel gurigiyaa laga soo buriyey. Hebel guri uu leeyahay ma laga burin, guri uu shuud ku degan yahay ayaa laga soo buriyey. Rag badan Marka lala hadlayo si xushmad darre ah ayaa ilmahooda hortooda lagula hadlaa. Rag badan arrimahaas maalin walba ayay u dulqaataan. Sababtay ugu dulqaadanayaanna wax kale ma aan, waxay rabaan dhowr boqol oo euro inay save gareeyaan. Marka ani doodeeda waxay ka imaanaysaa sababta qoyska Soomaaliga ah uu u dudumo inta badan waxay tahay dhaqaalaha. Qoyska Soomaaliga ah waa qoys weyn, maasha Allah, laakiin dhaqaalaha soo galo wuu yaryahay. Dhaqaalaha ma ku filna noloshii inta ahayd iyo biilasha la diraayo. Taasaana waxay keenaysaa qoyska inuu dudumo. Ani doodeeda meeshaasay ka imaanaysaa. Dabcan arrimo kale oo furitaanka keenaya ama qoyska inuu dudumo keenayana way jiraan, laakiin ani waxaan aaminsanahay arrintan inay tahay arrinta ugu weyn. Aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Videogan qayb labaad oo xalka aan uga hadlaayo ayuu wataa. Hadday jiraan waxaa igaga fikir duwan tihiin, fadlan commentiga igu soo qora. Bal adiga videogan fiirsanaayo, hadday jiraan waxaa xalka u aragtidna, commentiga igu soo qor. Mar labaad, mar saddexaad, waa mahadsantihiin daawashada videogan aad daawateen. Waxaa noo balane videogan videoga ku xigo. Balanteenu waa caafimaad iyo muruq.